Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi ayaa sheegay xukuumaddu inay waajahayso markan habacsanaan iyo jileec laguna duldhisay maamullo. Safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre ayuu ku eedeeyey xukuumadda joogta. Dhanka kale, safarka la hadalhayo ee madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay inta badan inay ka hadlaan shalay balse aanay ka hadal maanta, waxaanu sheegay inuu farta ku fiiqayo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen ayaa isaguna uga jawaabay Maxamuud Xaashi arrinta, waxaanu sheegay Maxamuud inuu yahay ninkii bixiyey hawada Somaliland ilaa qiyaamahana ay dushiisa ahaan doonto dhaliishayeedu. Haddaba markan waxay muuqataa labadii xusbi ee ahaa isbahaysiga ka hor soo bixitaankoodii ee Waddani iyo Kaah markan inay si weyn u kala weecdeen. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradkii Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku sugan halka iyo London ayaa sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda hadda talada haysaa tahay mid muujinaysa habacsanaan badan iyo nugeyl aan loo baahnayn. Dhanka kale, waxa uu sheegay inta badan inay ku raadtirtaan waxaan noqon doonin dow iyo gar, taasoo ah inay shalay toole iyo wixii dhacay un ka hadlaan balse aanay ka hadal waxa maanta socdaa iyo dushooda waxa ka dhacaya haddii ay noqon lahayd arrimaha markan ka soconaya Soolbari.
Xukuumadda maanta jirta iyadoo talisaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi. Xukuumadda xisbiga Waddani waata uu ku soo socdo madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood ee caleemasaarka iyo shaambadda ku dhufan. Maxay u sheegayaan waxa shalay dhacay? May ka hadlaan waxa taagan? May qorshe u sameeyaan? Fartaanu ku fiiqayna.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi inay tahay arrintaasi arrin weyn oo dhaliisheeda ay iska leedahay xukuumadda hadda joogtaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay awoodda hawada Somaliland ee maanta wiiqantay inay sabab tahay xukuumaddan oon tallaabo iyo dardar muuqata ka qaadin arrimahaas oo aan muujinin shaqadii looga baahnaa ilaa iyo iminkana waraaqo yar oo ay soo saarayso oo aan ahayn kuwa meel gaadhiya mooyaane aan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah lana imanin qorshayaal cadcad oo muujinaya markan in arrintaas si weyn ay uga hortegayso. Waxa uu guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi sheegay xukuumadda hadda talada haysaa inay tahay mid aan awood u lahayn inay saxdo khaladaadkeeda, iska daa khaladaad hore u dhacaye. Eedan ayaa ah mid aad u weyn oo muujinaysa markan Kaah iyo Waddani halka ay kala istaageen. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi ayaa dhowaan sheegay in isaga lafdigiisa la weydiiyey sharciga Soomaaliya soo rogtay ee fiisaha, kaas oo ahaa ama kaag iyo arrin weyn oo uu si weyn isaga lafdigiisa u diiday. Waxaanuu sheegay xilligii la weydiiyey inay ku soo dhammaatay arrintaasi muran iyo dood oo uu goobtaa iskaga baxay, khaladkaasoo dhanna ay mas-uul ka tahay xukuumadda hadda joogta. Wixii dhacay intahay talada xukuumaddani haysana ay eedeeda iyagu leeyihiin, balse aanay gar iyo dow ahayn in dusha loo saaro Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore. Waxa uu Maxamuud sheegay inaanu ka difaacayn eedaha Muuse Biixi, balse aanu xaq u lahayn xusbiga hadda talada joogaa inuu ka hadlo un shalay iyo wixii dhacay ee xaq uu leeyahay inuu ka hadlo waxa maanta dhacaya. Guddoomiyaha Xaashi ayaa sheegay inuu farta ku fiiqi doono khaladaadka xukuumaddan ay gelayso iyo maamulada lagu duldhisayo dusheeda, isagoo sheegay Soolbari in gacantooda ay ku goynayaan markan oo iyagu ka saarayaan gacantii. Waxaanu tusaale u soo qaatay nin meyd ahaa oo kor loo qaaday, ugu dambaynna raggii kor u qaaday dhulka kaga dhacay, kadibna la yidhi hadduu sii go'ay. Waxa uu sheegay Xaashi suurtagal inaanay ahayn xukuumaddan laga aqbalo aamusnaanta iyo tallaabo la'aanta aanay ka qaadaynin arrimaha hadda socda ee ah qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kuwa saameyn ku yeelanaya, haddii ay noqon lahayd sharciyadda ay Soomaaliya soo rogtay ee fiisaha iyo haddii ay noqon lahayd tallaabooyinka kale ee dheeriga ah ee laga sameynayo gudaha Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiinta ugu sarreeya Soomaaliya ay markan ku imanayaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sool, magaala Laascanood. Inkastoo Laascanood gacanta Somaliland ka baxday xilligii xukuumaddii hore, haddana waxa uu sheegay in siyaasad ahaan iyo difaaceedu waajib ku tahay markan xukuumadda talada joogta oo looga baahan yahay qorshe cad oo ay arrimaha kaga hortagto, balse aamusnaan aanay macquul ahayn, isagoo sheegay tallaabooyinka iyo qorshayaasha xukuumadda u dhigan inaanay ahayn kuwo la fahmi karayo, marka kalena loo arki karaba inay raalli ka tahay waxa socdaa. Eedan oo ah eed aad u weyn oo noqonaysa tii ugu cuslayd ee uu jeediyey guddoomiyaha xusbiga mucaaradka tan iyo markii xilka lagu wareejiyey xukuumadda talada hayse oo ay si weyn saaxiib u ahaayeen hoggaankeeda sare kuna soo heshiiyeen markan inay isku garabsadaan sidii ay talada ku wada gaadhi lahaayeen, midna u noqon lahaa xusbi mucaarada ka kalena uu heli lahaa talada dalka.
Xaashi iyo eedayntiisa markan ayaa si weyn u dhibtay xukuumadda, waxaana ka jawaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen oo sheegay Xaashi inaanay u bannaanayn eedaynta hawada inuu ku eedeeyo xukuumaddan iyo xukuumad kale midkoodna ee qiyaamaha ilaa iyo maanta ay dushiisa ahaan doonto eeddaasi, maadaamuu yahay ninkii gacanta ka saaray hawadii Somalilan iyo maamulkeeda, saxiixiisuna wax badan oo caqabada uu keenay. Haddii aanu maalintaa taa samayn lahaynna aan Somalilan culaysyada hadda waajahdeen, balse khaladaadkii hore u dhacay sidii loo sixi lahaa Xaashi aanu ahayn kii lagala tashan lahaa, maadaamuu isagu khaladaadkaa hore u soo sameeyey, sidoo kalena aanay u bannaanayn god iyo meel uu kaga hadli karo arrintaasi. Haddii laga hadhi waayana eedaynta iyo kiiska oo dhan dushiisa la dhigi doono, markaana Xaashi ay arrintu ku cakirmi doonto oo laga dooni doono ka jawaabka su'aalo badan oo u baahan in looga jawaabo shacabka Somalilan iyo wixii dhacay xilligii uu joogay madaxtooyada iyo xilligii uu joogay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somalilan oo ah midda ay qusayso eedda hawada Jamhuuriyadda Somalilan.
Xukuumadda maanta jirta iyadoo talisaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi. Xukuumadda xisbiga Waddani waata uu ku soo socdo madaxweyne Xasan Sheikh Laascaanood ee caleemasaarka iyo shaambadda ku dhufan. Maxay u sheegayaan waxa shalay dhacay? May ka hadlaan waxa taagan? May qorshe u sameeyaan? Fartaanu ku fiiqaynaa, sida wanaagooda aanu u sheegaynaanu xumahooda u sheegaynaa. Wuxuu yidhi maydkii la siday hadda waa mayd, iyadoo la sido ayuu dhulka ku dhacay. Markaasuu yidhi hadduu sii go'a yaa dee Sool dhex gacantiinay ku sii go'day, Sool bari gacantiinna ayay ku sii go'day baanu leehay. Qorshe cadna kamaydaan yeelan, annaga oo xisbigii labaad ee qarankaana nalamaydaan wadaagin. Madaxweynaha waanu u tagno, waxaanu ku nihi maxaa kaaga qorshaa? Waxba nooma sheegin, waa idiin yeedhayaa buu nagu yidhi. Waxaan leeyahay Somalilan xuduudaheedu waa la yaqaanaa, cadho iyo caadifadna laguma beddeli karo. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa oo qalimaan iyo waraaqa ku qorana waxba kama beddeli karaan. Waa defined territory, waa xuduud la yaqaan. Dowladihii sameeyey ayaa maanta golaha ammaanka ku jira. Waan idiin sheegayaa, Somalilan wuu dhaqsaa loo aqoonsan doonaa. Indhahoodoo shana ayaa kuwa Somalilan dumanaya ee isla way daacday, indhahoodoo shanaba Somalilan la aqoonsanay. Innagaa u taagan, innagaa ka shaqaynayna in la aqoonsado. Cid walba waynu u gardhiganaynaa. Shanta dal ee leh diidmada qayxan ee Security Councilka qaarna danaynu ka iibinaynaa oo Somalilan iyo baddeeda cas bay danaynayaan. Dalkan Ingiriiskaad joogtaana waa dalkii xuduuddaa sameeyey, waa dalkii gumaysan jiray Somalilan, waa dalkii xorriyaddayna siiyey.